بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، سلام qaali oo aad u sharaf badan baa hawada inii soo marinaya. Bacda salaam, insha Allah kusoo dhawaada channelkeena Marwo Star Cooking. Maanta waxaa rabaa, subxaan Allah, inaa inila wadaago geed oo mucjiza ah oo faa-iidooyin badan inoo leh. Waxaa jira geedo badan oo Ilaahay subxaana watacaala faa-iidooyin buuxdo inoogu daray oo, maxaa la dhahaa, annagana aanan ku baraarugsanayn. Soo marka waxaa jeclaystay inaa inila wadaago oo aa ka faa-iideysataan oo guryihiina yaallo, oo haddii aa Soomaalinahayna, maasha Allah, aadaa, maxaa la dhahaa, guryeen u buuxaa oo madbaqeena u yaalaa. Marka geedkaas wax kale ma ahan, sida ujeedaanba waa kana. Maxaa is leedahay? Waxaan maxaa waaye? Waxaan ma garanaysaa? Waxaan waa maxay? Huruud waaye, subxaan Allah. Huruudda waa taqaanaan, annaga waa isku qurxinaa, wejigaa marsanaa, maxay ahayde, cuntada waa ku darsanaa. Marka maxaa la dhahaa, maanta waxaa ka hadleynaa, subxaan Allah, faa-iidooyinka oo, maxaa la dhahaa, huruudda ay noo leedahay. Innaba waxaa ku dhaha malaysan kartaan. Maxaa la dhahaa, huruudda waxaa ku jira horta iron ku jiro, waxaa kaleeto ku jirta, maxay ahayde, calcium ku jiro iyo vitamin B. Maxaa la dhahaa, waxaa kaloo ku jirta, maxaa la dhahaa, magnesium. Insha Allah waxay aada ugu fiican tahay dadka oo, maxaa la dhahaa, wadna xanuunka qabo ee aada ugu wanaagsan tahay huruudda. Soo marka waxaa ka hadleynaa horta kow faa-iidooyinkeeda, kadibna gadaal waxaa u dhiganaynaa sida u isticmaaleyno iyo sida, maxaa la dhahaa, dadka ay u daran tahay oo aanan isticmaali karin. Gadaal u dhiganaynaa intaas. Marka waxaa ka hadleynaa waxyaabaha hadda ay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay dadka oo wadna xanuunka qabo iyo, maxaa la dhahaa, haddii maxay ahayd haysato cholesterolka oo highga ah, weliba aaday ugu fiican tahay haddii ay haysato. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dadka oo dhiigooda oo xinjirowga uu ku sameysmaayo, oo dhiigooda xinjiroomaayo, dhiigooda yacni xinjiruu yeelanaya. Xinjirahaas waxay awood u leedahay, subxaan Allah, in ay kala furfurto. Waxay kaleeto kaa caawineysaa, waxay kaleeto ay tahay anti, maxaa la dhahaa, inflammation waaye, anti inflammation waaye. Waxay kaleeto u fiican tahay lafa burburka, subxaan Allah, cudurka oo dadka, maxaa la dhahaa, lafaha uu burburaayo. Dadka oo qaboobaha jooga waxaa aada loogula taliyaa inay isticmaalaan huruudda, waayo dadkaas waxaa ku badan lafa burburkaa ku badan. Marka haddii aa ka cabanayso lafa xanuun, please huruudda isticmaal. Haddii, maxaa la dhahaa, rheumatism aa haysato, sidoo kaleeto way ku fiican tahay huruudda. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dadka oo, maxay ahayde, haysto dhabar xanuunka haysto. Sidoo kaleeto waxay aada ugu fiican tahay dadka mar waliba daalayo oo, maxaa la dhahaa, lafaha xanuunayo oo caajiska badan. Ayadana huruudda aaday ugu fiican tahay, ugu wanaagsan tahay. Marka insha Allah isticmaala. Marka sidoo kale waxaa la dhahaa dadka huruudda aada u isticmaalo oo joogteeyo, yacni way adag tahay inuu ku dhaco lafa xanuun ama cudurkaa lafaha burburaya ama lafa xanuun, yacni sidii ahaataba, ama rheumatismka ama lafaha dhibaatada ku timaado dhan, way adag tahaa la dhahaa dadka huruudda isticmaalo in, maxaa la dhahaa, lafa xanuun ay ku dhacdo. Sidoo kaleeto huruudda waxay tahay xanuun baabi'iyo waaye. Haddii aa xanuun dareemaysa, sidaan hor usoo sheegnayba, maxaa la dhahaa, xanuunkaas dhan wuu kaa tegaya. Haddii jirkaaga xanuun aa ka dareemayso, please dawo kale inta aadan isticmaal, wax kale aadan qaadan, baroobee. Huruuddana markii la qaadanayo waxaa aada u fiican in dawooyin kale aanan lagu isticmaalin, laakiin gadaal kasoo sheegi doonaa insha Allah. Sidoo kaleeto waxay sifaysaa, waan soo sheegnay, dhiigga xinjiro oo xinjiraha ku sameysmaayo, xinjirooba ay aaday ugu fiican tahay, yani xinjirahaasay kala furfuraysaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay dhiigga wasaqda ku jirto, yani dhiigga wixii cudur oo soo gala way sifeynaysaa, subxaan Allah. Soo marka haddii uu jirkaaga uu cudur soo galo, dhiigga way sifeynaysaa. Dadka oo sidoo kaleeto dhiigooda mar waliba la dhahay dhiiggaaga infection uga jeednaa, infection uga jeednaa, aaday ugu wanaagsan tahay, ha isticmaalaan insha Allah. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay niyad jabka, dadka mar waliba niyad jabsan oo, maxaa la dhahaa, niyadooda, yacni ay niyadooda ay kacsan tahay oo walwal dareemayo, aaday ugu fiican tahay. Waxay sameynaysaa waxaas inay hoos kaaga dhigto niyad jabkaas. Marka insha Allah isticmaal, aaday kuugu fiican tahay. Sidoo kale waxay ka hortag u tahay kansarka. Ilaahay naguma keeno, intuu hayo Ilaahay subxaana watacaala ha ka daweeyo. Kansarka waxaa lagu leeyahay, subxaan Allah, cilmi baaris mar la sameeyey, kansarka markuu cusub yahay, unugyadiis uu jirka soo galo, Haddii qofka uu, maxay ahayd, huruuddu isticmaalo, waxaa lagu leeyahay waxay awood u leedahay unugyadaas yaryar ee kansarka ka sameysmi lahaa isla markiina meesha ku baabi'iso. Marka insha Allah aan ku dadaalna inaan cunno. Sidoo kaleeto waxay hoos u dhigtaa macaanka, waxay hoos u dhigtaa, maxay ahayde, macaanka. Sidoo kaleeto waxay, maxaa la dhahaaye, ay dawo u tahay dhibaatooyinka sonkorta ee jirka ku reebatay, sida kelya xanuunka, indhaha oo dhibaato soo gaarto, maxaa la dhahaa, maqaarka sidoo kale dhibka soo gaaro, ay aada ugu wanaagsan tahay. Marka haddii maqaarka aa booga ku haysato, waxaa sameynaysaa waa marinaysaa. Maxay ahayd oo kaleeto, waxay nadiifisaa sidoo kaleeto dheefshiidka. Dheefshiidka aaday ugu wanaagsan tahay. Sidoo kaleeto waxay aada ugu wanaagsan tahay mindhiciraha. Kansarkana nooca oo, maxaa la dhahaa, ay u fiican tahay waxay tahay kansarka oo mindhiciraha, yacni wixii caloosha ay ahaataba ku dhaco, iyo kansarka oo malawadka ku dhaco, iyo kansarka oo, maxay ahayde, naaska ku dhaco. Intaas, maxaa la dhahaa, ka hortagay u tahay oo kansar. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay dadka Alzheimerka qabo, cudurka Alzheimerka la dhahaa, yacni maxay ahayde, ilowshaha oo ilowshahooda yacni khayral caadi uu yahay. Kasoo qaad haddaa la hadashay, yaa tahay, magacaaga, yani yaa tahay, waxaa ka wadaa magacaa yaa waaye, adi qof isgaranaysiina ka hadla, haddana wuu kugu soo celinayaa. Yacni dadkaasay aada ugu wanaagsan tahay la leeyahay. Cuduradaasna hadda way soo bateen, subxaan Allah. Ilaahay ha ina, maxay ahayde, ha inaga hay inta uu hayane, Ilaahay ha ka kor qaado. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay huruudda, ama ay u fiican tahay, huruudda waxay u fiican tahay hergebka. Hergebka, maxaa la dhahaa, xumaado ay u fiican tahay. Waxay sameynaysaa xabadka wasaqda fadhiisatay way clean gareynaysaa. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay cunno xumada, dadka oo cunno xumada haysta, haddee caruur ahaan lahayd iyo haddii dad waaweyn ahaan lahayd, huruudda aaday ugu fiican tahay. Yacni waxay sameynaysaa inay cuntadaas u furto. Sidoo kaleeto waxay aada ugu fiican tahay haweenka, hormoneska way saxdaa, gabdhaha oo xeydka ka qaqaldamaya, periodka. Marka maxay ahayde, waxaa ka hadlaynaa dadka ay mamnuuc ka tahay. Please, waa soo sheegnay sonkorta u fiican tahan dhahnay. Yacni sonkorta haddii aad dawadeeda qaadanayso, waxaa lagu leeyahay yacni iska fiiri, dhibay kugu keeni kartaa in dawadii sonkorta aa qaadato, huruudana aa qaadato oo aa cabto, yacni sida hadda aa u isticmaaleen insha Allah. Sidoo kaleeto wadnaha way u fiican tahay, waa soo sheegnay, laakiin haddii kaniini wadna aa qaadanayso, waa kaa mamnuuc inaad sokor isticmaasho. Kelyaha way u fiican tahay, waa soo sheegnay, laakiin haddii kaniini aa isticmaalayso oo kelyahaaga aad dhibaato xoogan ay ka jirto, mamnuucay kaa tahay, please ha isticmaalin. Maxay ahaydoo, sidoo kaleete kaniiniga haddii aa isticmaalayso oo la dhahayo aspirinka, please, please, please ha isku isticmaalin, waa inii sheegay insha Allah. Yacni intaasoo cudur waa u fiicanta, waa soo sheegna, laakiin intaasoo cudur haddii aa qabto oo dawadooda aa isticmaalayso, ma qaadan kartid. Laakiin haddii aa sonkor qabto oo sonkortaada ay okay tahay oo aada dawo qaadan, yes, huruudda waa isticmaali kartaa, wayna ku caawinaysaa. Haddii wadnahaaga uu ku xanuunayo, wadna xanuun aad dareemayso, aada dawo qaadanaynin oo markasta wadnaha uu ku garaacayo aad dareemayso, way ku fiicantahay. Laakiin haddii aad dawo qaadanayso, marnaba maya. Haddii aa, maxay ahayde, aspirin qaadanayso, yacni waa kusoo celcelinayaa, mamnuuci kaa tahay inaa, maxay ahayde, aa isticmaasho huruudda. Marka Ilaahay mahad u sugnaatay, alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waayo Ilaahay, maxaa la dhahaa, wuxuu inoo abuuray geeda badan, subxaan Allah, oo haddii aa isticmaalno oo cuduradan hadda aa soo sheego dhan ay jirkeena ay ku yaraanayaan, waa haddii aa si saxa u isticmaalno oo, maxaa la dhahaaye, aamir welibana aa isticmaalno, cuduradaas oo dhan way adkaanaysaa si jirkaaga ay usoo galaan. Sidoo kaleeto waxay kor u qaadaa difaaca jirka. Mar weliba hadduu difaacaaga jirka uu kor yahay, way adag tahay si cudur uu kugu dhaco, ama kansar ha ahaato ama hergeb ha ahaato, waxay ahaataba, tiibisha ha ahaato, waxay ahaataba, way adag tahay si cudur uu kugu dhaco. Yacni marka cudur uu kugu dhacayo, waxay tahay jirkaaga wuxuu noqday daciif, daciif uu noqday. Soo marka hergeb xataa ma u adkeysan karaysid. Marka please, waxyaabaha oo waxtarka idiinla insha Allah ku dadaala. Hadda waa aragteen waxyaabahan oo herbalka ah oo Ilaahay subxaana watacaala, maxaa la dhahaye, dawo inoogu daray oo geed weliba faa'iido inoogu daray. Maxay ahayde, isku daya inaa isticmaashaan. Iga raali ahaada, maxay ahayd, wiilkayga yaraa iga soo dhex galay videoga. Marka Ilaahay asagee mahad u sugnaatay. Ilaahay geed weliba uu abuuray, uu khalqay, maxaa la dhahaa, asxaabay, dawuu inoogu daro. Wallahi markaa aad dhegeysanaysa ama aan maqlaysa ama cilmi baarayaasha, maxaa la dhahaa, waxa ay ka sameeyaan, subxaan Allah, yacni waa yaabaysaa. Waxaa is leedahay dawaba looma baahno haddii waxaan aan cuni lahayn ama aan cunno aan isticmaalno.
Way adkaan lahayd si, maxaa la dhahaa, jiro ay noogu dhacdo. Marka mar welibana waa ini dhahaa, haddana waa ini leeyahay, ku dadaala difaacaaga jirka inaa kor u qaada, caruurta sidoo kalena difaacooda jirka aa kor u qaadaan oo cuntooyin fiican aa siisaan oo sonkorta badan aa ka yareysaan iyo saliidda badan aa ka yareysaan iyo milixdaba intaba. Marka kuwa caafimaadkooda kor u qaado oo mar weliba, maxaa la dhahaa, ka taxadaro Ilaahay ha inaga dhigo. Waa la dhimanaya, annaga ma diidanin, laakiin maxay tahay in, maxay ahayd, caafimaadkaaga aa ka fikirtid, taasaa muhiim ah. Marka waxaa sameynaysaa sida u isticmaalaysa waxay tahay in hadda koob caana inta i yaalo oo diiran. Marka laba option aa haysataa: ama caanaha isticmaali kartaa ama shaaha isticmaali kartaa, huruudda ama biyo oo, maxaa la dhahaa, intaad soo diirisid adiga waxaa ku isticmaalaysa inay diiran yihiina fiican aa qasanaysaa. Marka sida loo isticmaalana waxay tahay maalintii waxaa lagu ogolyahay qaadadan hadda oo yariista ah, waa ujeedaan, ma buuxda xataa, waa qaadada oo yariista ah oo teaspoonka la dhaho. Caaniyo diiranaa ku dareysaa oo ku qasaysaa. Marka maxay ahayde, adigay ku jirtaa, ama maxaa la dhahaa, morningkii, maxaa la dhahaa, isticmaal ama habeenkii isticmaal, xilligaa doontaa isticmaali kartaa. Ilmuhiim waxay tahay in hal waqti aa isticmaasho almuhiim. Marka kuwa caafimaadkooda kor u qaado Allaha inaga dhigo. Hadda waxaa arkaysaa dad, maxaa la dhahaa, yaryar oo daalayo aan waxba qaban karin. Ani haddaa wax qabto waa daalaya, ama haddaa socdo saanaa noqonaya. Waayo waxay tahay caafimaadkeena yaa hilmaamnay, cuntooyinka oo fudfududaa ka dharagnay, saliidaa ka dharagnay, sokoraan ka dharagnay. Yacni marka kuwa caafimaadkooda kor u qaada Ilaahay ha inaga dhigo. Haddaa waxyaabahan isticmaalno waxaan yeelanaynaa, maxaa la dhahaa, hami badan, awood badan, saa wax ku qabsan lahayn, saan ku shaqaysan lahayn, firfircooni badan. So marka huruudana waxaa wanaagsan, ani hadda tan budada ahaa isticmaalayaa oo cuntooyinka lagu darsado freshka. Ani hadda wadankaa joogo Nairobi, fresh waa lacag maba joogtaaba dhihi karaa, meel kasta iska taalaa, laakiin hadda way iga dhamaatay. Marka maxay ahayd, tan oo waxaan isticmaalayaa oo budada ah sida ujeedaan oo powderka ah. Marka haddii aa isticmaalayso waxaa wanaagsan, maxay ahaydee, tan oo inaa isticmaasho oo freshka markaas ah oo qoyan soo iibso insha Allah, ayada isticmaal ayadoo qoyan, saasaa wanaagsan. Waxaan kaleeto oo cudur kaleeto lagu daaweeyaa jiro, waa soo sameynaya ayadana, oo Soomaalideena cudurkaas wayba u dhimataa, wayna u badan yihiin. Haddana, maxaa la dhahaa, wuuba ku badan yahay marka, maxaa la dhahaa, oo caafimaadka aad dhex gasho. Marka markaasaa alaabteena maasha Allah qurux ma oo hoos u yaalo. Lafa xanuunaan ku dhahay iyo dhabar xanuun iyo caajis, yaa alaabta haddaa barato waxaas dhan waa kaa fogaanayaan, waa kaa tegayaan. Marka insha Allah khayri baraka Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka ee naxariista badan aa inigaga rajeynaya meel weliba oo adduunka ka joogtaan. Walaalahayga qaaliga ah ee aan jecelahay, haddii aa ka heshaan please like inoo sameeya. Waxaa jeceshihiin inaan kasoo hadlo ama oo talo iyo tusaale ah dhanka commentiga insha Allah. Haddii ay nagu cusubtaana please subscribe inoo sameeya, meesha guduudan taawo, kadibna gambaleelaa kusoo baxaya, gambaleelka dhaca ku sii si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya oo daawado videoga aa soo geliyo. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah xabiibaati.